War degdeg ah: safarka Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Athens ee dalka Gariiga oo markan laba shuruud oo waaweyn uu la tegayo Somaliland oo ay suuragal tahay inay hesho kaabayaal dhaqaale iyo diyaarado dagaal, iyo xogta Israa'iil oo ballanqaad weyn samaysay ayaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo koobi doonaa. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo si cad u muujisay taageeridda Somaliland iyo damaanad ay siisay, sidoo kalena barnaamijka ayaad ku daaban doontaan. Waa maxay damaanadaas iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo koobi doonaa halkan. Saaxiibayaal, idinkana soo dhowaada, muuqaalkana like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidiin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biiro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Dabcan waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sida aan horay idinkugula wadaagay safar deg deg ah ku wajahnaa magaalada Athens ee dalka Gariiga ayaa lasoo timinayaa in madaxtooyada Somaliland uu la wadaagay laba xog oo muhiim u ah dadka reer Somaliland, kuwaas oo haddii wax laga qabto ay soo gabagaboobi karaan baahiyaha gaarka ah ee ay la nool yihiin dadka reer Somaliland. Xogahan iyo macluumaadkan oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in Ciro uu si aan gabasho lahayn u qaatay doorka muhiimka ah ee Somaliland ay ugu baahan tahay dhanka biyaha, isaga oo sheegay in dalalka Qubrus, Turkiga, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay wax ka qabtaan marka hore baahiyaha reer Somaliland, kadibna arrimaha kale loo gudagalo, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tani ma tahay fursaddii loogu faa'iidaysan lahaa xaaladaha guud ee Somaliland iyo baahiyaha dhanka biyaha oo ay qabaan qeybo ka mid ah dadka dega Somaliland? Dabcan haa. Israa'iil waxaa lagu tiriyaa wadamada markaasi iyagu awoodda u leh soo saarista ceelasha biyaha, isla markaana qalab iyo sidoo kaleba adeeg hufan u haysta. Horey ballanqaadyo ayaa ay ula dhigteen, laakiin hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya ka hor inta aanu ku birin isbahaysiga cusub ee wadamada Qubrus, Turkiga, waa Qubrus, Gariiga, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo goor hore uu si dadban ugu biiray, ayaa uu Ciro haddana hadda doonayaa in isbahaysigaas uu go'aano waaweyn ka qaato ka hor inta aanu si rasmiya u xaqiijin ku biiritaankooda. Xogaha iyo macluumaadka waxay intaasi ku darayaan in Somaliland oo arrintan dhibaato xooggan ay ku hayso, iyaduna ay ku qanacsan tahay, madaxtooyadana ay kula dardaarmeen Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo hadda diyaarsanaya safarka uu galayo sahaydiisa oo la filayo inuu dhaco inta lagu guda jiro Sebtembar bilowgeeda hore, waa 10-ka hore ee bisha Sebtembar. Wadamada Qubrus iyo sidoo kaleba Gariiga ayaa aad uga caraysan tallaab dowladdu ay qaaday, waxaana la filayaa in Cabdiraxmaan Ciro halkaas shuruudda koowaad uu ka dhigo in reer Somaliland ay dhibaatada biyaha ay ku qabaan marka koowaad laga xaliyo, isla markaana dadkaas loo soo saaro ceelal biyo oo gudaha Hargeysa iyo deegaanada kale ay yeelanayaan. Intaas kadib waxaa kaloo jirta in Cabdiraxmaan Ciro uu dhanka dhaqaalaha marka laga tago dhanka military uu doonayo heshiis weyn iyo iskaashi military inuu la samaysto quwadahan. Israa'iil ayaa la filayaa in diyaaradihii ugu horreeyey ay geyso saldhigyada waaweyn ee Somaliland ka hor inta aan la dhammeyn dhismaha saldhigga ciidamada cirka ee Somaliland oo laga furayo duleedka Berbera ee gobolka Saaxil. Xogtan oo aan idinla wadaagay maalmo ka hor ayaa dhinaca kale muujinaysa in Israa'iil ay diyaar u tahay in Somaliland ay ka garab siiso dhanka taageeridda cirka iyo sidoo kaleba arrimaha diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo uu dalku galay marxalad dagaal iyo sidoo kaleba isku diyaarin. Turkiga ayaa muddooyinkii dambey dul hehaabayay dhanka hawada Somaliland, waxaana lagu arkay dhowr jeer diyaaradaha dagaalka oo halkaasi dul hehaabaya, iyada oo dhinaca kale maraakiibta dagaalka ee Turkiga lagu arkay xeebaha Berbera iyo qeybo kale oo ka mid ah dhanka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii Turkigu uu duqeeyo Nugaal.
Waxaa taasi iyadana loo arkaa tallaab kale oo daandaansi ah iyo sidoo kaleba xaalad kale oo jahwareer ah. Hase yeeshee lama xaqiijin Turkigu in duqeyntaas uu ka dambeeyey, inkastoo ay jiraan warar kala duwan oo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka uu tago magaalada Athens ee dalka Griiga waxaa la filayaa in baahida ugu weyn ee reer Somaliland ay leeyihiin uu ka dhigo in markaasi ay helaan dhanka biyaha iyo sidoo kaleba shuruudda labaad oo ah in diyaaradaha dagaalka iyo dhismaha saldhigga military si deg dega loo dhameeyo ka hor inta aan laga hadlin arrimo kale, ayaa ay leeyihiin xogo iyo macluumaad dheeri ah oo soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira in Somaliland ay baahi badan u qabto dhanka dhismaha ciidamada cirka oo muddooyinkii dambe ay ahayd awoodda lagu kala tagay ee waddamadan, iyada oo soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in Soomaaliya ay gashay marxalad ka bedelan midii hore, taas oo hadda loo badinayo in Soomaaliya ay u dhaqaaqday jiha ah dagaalka cirka oo loo fasiran karo in Somalilandna ay u diyaar garooweyso difaaceeda, iyadoo xogo iyo macluumaad dheeri ah oo soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in dowladda Somaliland ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayso inay ku xijisato dagaalka, iyada oo xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in Somaliland ay doonayso in markaasi difaaca cirka ay gasho, taas oo haddii ay dhacdo suuro gelin karta in markaasi xaaladuhu ay ka gudbaan halka markii hore ay joogeen. Wixii kusoo kordho arrimaha Somalilandna halkaas ayaan kaga gudbaynaa, wixii kusoo kordhona waan idin baahin doonaa haddii uu sarreeyo saamaxo. Markana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markoodii labaad luuqadii ugu adkeed waxa ay kula hadleen madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo oo yidhi: dalkan waad burburisay, marxalad kasta oo lagu kala geen karo waad gelisay, fadlan xilkan ka deg, dadkii Soomaaliyeed ayaa naxdin iyo dhibaatooyin kala duwan u dhimanaya. Aaba 90 jir ah ayaa shalay dhintay kadib markii dhulkii uu deganaa dowladdu ay ka saartay. Isaga oo xanuunsan ayaa la sheegay in naxdinta uu ka qaaday aawadeed uu u geeriyooday, taas oo dadka deegaanku ay soo tibiyeen. Dhinaca kale, tobanaan qof ayaa ku dhimatay rasaas ciidamada dowladdu ay adeegsadeen oo ka dhacday isla deegaanada lagu magacaabo Tokiyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Haddaba mucaaradku waxa ay leeyihiin xaaladaha guud ee dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan kuwa la isbarbardhigi karo, waxaana doonaynaa in tallaabooyin deg deg ah aan qaadno ka hor inta dalka uu gelin marxalad dagaal iyo jahwareer siyaasadeed. Waa kan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u foolxun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina Ama lacagta laydinka rabo keena, ama xoogaan idinkaga kicinaynaa. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hortagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray. Taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa. War Muqdishoy, maxaa kuu dhiman? Maxaa rabtaa inaad sugto? Goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay, adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adugu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo, xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo caruur leh, oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajibay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanaha annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya.
Hor dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenaha saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faarada wixii aragti inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xiran bartana Kulmiye Media.